Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Waxaan soo qaadanaa filimka Adipurush ee ciwaanaha heesta. Waxaan ka eegaynaa, ogaada, box office wise filimkan ganacsiga uu sameynaya, waxyaabahaas ka soo qaadan. Laakiin Adipurush aan daawanay iyo dabcan waxaas iyo howshaas kuma jirno. Filimkan filim tafaaful waaye, meelo badan oo caalamka muslimiinta waa iska diideen, laakiin business wise aan ka hadlaynaa oo box office filimkan asiga haysto. Saa darteed filimka Adipurush wuxuu sameeyey hoos u dhacan caadiyan Isniintiisii koowaad qiyaasta xilli hore. Weliba shabakada Box Office India waxay leeyihiin 75% hoos u dhac ayuu sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay Adipurush waa loo kala baneeyey maalmaha dabcan weekendiga tigidhka hormariska la iibsaa dadka la gaaday kadib xumaanta laga faafinayo ayaa hirgashay. 8 karoor ilaa 9 karoor ayuu keeni doonaa Isniintiisii koowaad. Sidoo kalena waxay kaga dhigantahay 4ta maalmood ugu horeys filimkan wuxuu kusoo xareeyay 13 karoor, waa 113 karoor eraade. Box Office India waxay leeyihiin hoos u dhacan waalida uu sameeyey way muuqatay, sababta waxay dhaheen filimkan Hindi way iska diideen, muslimiinna awalay dhaheen dabcan nama soo gala tafaafulkan waalida eh. Waxay ka dhigan tahay marka Prabhas filimkiisa wadada ha loo baneeyo, burburkiisa dabiiciga bilowday. Box Office India waxay leeyihiin Isniintan hoos u dhaca waalida uu sameeyey waxay ka dhigan tahay wuxuu ku nasiib badan yahay haddii weekendiga uusan dabcan hoos u dhac sameynin. Dhinaca kalena waxay leeyihiin filimkan waxaa muuqata khasaare lixaad la tiimka filimkan iskalama gaari doonto, sababtoo 40 ilaa 45% weekendigan ayuu soo celiyay lacagaha filimkan lagu iibsado. Waana ka warqabnaa oo qolyaha cajaladaha qaybeen lacagta filimkan ay ka heleen markii lagu dar digitalkii satellite lacagta ka heleen. Waxaa leeyahay in badan ay mashaa jiri doonta, laakiin Adipurush waxaa bilaabatay ha hoobtee wadada ha loo baneeyo. Anigana waxaan dhihi lahaa macsa kore idinku tahay Prabhas tiimkiisa tafaafula la imaadeen maalmaha horaa dabcan Hinduwa gaadeen, Hinduwa idin diideen, iska baday muslimiinta joogaan. Xitaa Box Office India waxay dhaheen filimkan 300 oo karoor oo la sheegaya la baahinaya wax ka jira maleh. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dhaheen shabakadan wuxuu marayaa ama weekendigiisa uu keenay 276 karoori bar. Suuqada caalamka waxay dhaheen si weyn la isaga diiday, muslimiinta ugu badan Hindi waxay ku noolyihiin suuqada caalamka ama overseaska. Saa darteed marka filimkan suuqada caalamka tafaafulkan uu wato wax daawada maleh, wuxuuna soo xareeyay 5 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 41 karoori bar. Gudaha Hindina wuxuu kasoo xaray 234 karoor canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay 192 karoori bar. Marka Box Office India Adipurush way soo qabteen. Waxay dhaheen T-Series waxay daawacayeen 340 karoor, wax ka jira maleh. Shabakadaha kale 300 oo karoor gaarsiiyeen, wax ka jira maleh. Waxay dhaheen 276 karoori bar ayuu keenay lacagta guud ee dibad iyo dal markii laisku daro all language. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Adipurush dabcan loo kala baneeyo wadada daadkana uu qaadayo. Dhinaca kale markii aan firno Adipurush 2 maalmood wuxuu kaga tilaabay waqooyiga America 2 milyan oo doolarka Mareykanka, waa star powerka Prabhas uu North America ku leeyahay. Sidoo kale tan filimkan hadda wuxuu soo xariyay 2 milyan oo u dhigmato 16.38 karoor sida haatan shaac laga qaaday USA box office. Prabhas waxaa leeyahay dabcan atooryaasha Koonfur Hindiya marka la dhaho asaa ugu badan ragga dabcan 2 million clubka ugu sarreeyo, oo shan filin oo wuxuu haystaa dabcan 2 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ka tilaabeen cimri ahaantooda. Waxaa kusoo xigaan Rajinikanth, Mahesh Babu, waa labada superstar ee soo raaci karaan, kuwaasoo haystaan min afar filim oo midkiiba 2 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaaba. Marka Prabhas all Indian asaa star powerkiisa pan India ah. Haddii tolka gooni loo saaro reer koonfur la dhahana asiga number one ah sida hadda muuqato every market waqooyiga America meel kasta la joogo. Ninkan marka libintiisa lama qarin karo sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan hogaamiyaalkiina. Dabcan box office waa filimka labaad iska qaraabanaya, maadaama qoysaska dhexdhexaadka tafaafulka Adipurush aan rabin filimkan ee daawanaya. Haddaba waxaa u suura gashay weekendigiisa dabcan saddexaad inuu keenay Zara Hatke Zara Bachke lacag gaaraysa 5 karoor ayuu keenay sida box office India shaaca ka qaaday. Jimcadii wuxuu keenay 1 karoor, Sabdigi wuxuu keenay 1.75 karoor, Axaddii wuxuu keenay 2 karoor. Saa darteed waxay ka dhigantahay filimkan haatan ganacsigiis 17 cisho wuxuu maraa 66 karoor bar lacagta nadiifka ah. Filimkana 70 karoor orda ku gaara. Hadda fursada u taaba Adipurush burburka u bilowday waxay ka dhigantahay waa faa'iida Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan hogaamiyaalkiin. Sidoo kalena filimkan 100 karoor ayuu gaari doonaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa wax aan marnaba lagu fikirin, sababtee 17 cish wuxuu kusoo xareeyay worldwide gross marka la dhaho 92 karoor ayuu filimkan maraya. Waxay kaga dhigantahay marka achievement taariikhi ah ayaa Sara Ali Khan, Vicky Kaushal gaari rabaan, film iska small ah in 100 karoor u gaaro dibad iyo dal. Sidoo kale lacagta nadiifkana gudaha Hindiya 70 karoor ka tilaabi doono. Filimkan waa hit, waxaa laga yaabaa super hit inuu u dalaco sida hadda uu ku socdo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaaba Nitesh Tiwari oo Dangal iyo ku caanbaxay Chhichhore filimkiisa xiga Bawaal mardhaxaasa shaaca ka qaadna Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaalka yihiin in OTT-ga loo weeciyay. Sajid Nadiadwala lacag fiican uu ka helay barta Amazon Prime Video. Halkii la daawan lahaa October, filimkan hadda waxaa laga dhigay bisha July oo nagu soo fool leh. Amazon Prime Video waxay shaaca ka qaadin in laga daawan doono bartooda, weliba waxay dhaheen July, laakiin maalin rasmiya shaaca maysan ka qaadin. Dhinaca kaletana waxay dhaheen 200 oo dal iyo ka badan ayaa laga daawan doonaa. Marka Bawaal Oo filimada sanadkan la sugaa ka mid ahaa tiyaatarka waxaa laisdhaawacdar ka dhigaa, laakiin waxaa iskale Sajid Nadiadwala. Deal fiican oo Amazon Prime Video la galay iyo lacagtuu qaata awgeed ayay ka dhigantay filimkan OTT-ga in loo weeciyey. War saaxiibada qiimaha badan, waxaan daawaday goosgoos filimka magaciisa aan ku laabtay la dhaho Maamannan maal dhahaa. Innaba caadi maha. Waxaa laisugu keenay Fahadh Faasil oo Qamarji aabiis ah, Udhayanidhi Stalin ku jira iyo shactiroolihii Tamiilkii oo 10 sano kadib soo laabtay, iyo sidoo kale Mari Selvaraj oo filimkan directorka. Kan indhaha lagama qaadi karo. Waxaa u diiwaanka 23-ka bishan June inuu soo baxayo. Ana dhankeyga blockbuster ama dhahaa filimka lagu magacaabo Maamannan markii aan daawado goosgooska haddii wax lagu saleeyo. Fahadh Faasil oo Qamarji ah, awood ku haysta deegaanka, waa power hungry, awoodda laguma gaaro, sida uu doono dadka u dilaa. Halka markii la fiiriyo shactiroolihii caanka Vadivelu oo muddo kadib 10 sano kadib fanka Tamiil kusoo laabtay iyo Udhayanidhi Stalin oo wiili aabiis oo iskaashanaya cadaaladda ee raadsanaya, awoodda u baahan yihiin. War goosgooska inaba caadimeen, music background A. R. Rahman uu garaacan wayba kasii darneed Maamannan. Marka sida hadda muuqato, waxaan isleeyahay filimkan waa hubanti in daawadayaasha uu soo jiidan doono. Waa 26-ka bishan Juuna tiyaatar la saaraa, 23-ka maa, raalli ahaada, 26-ka bishan Juun ee la saaraa. Marka Mari Selvarajna wuxuu ka yahay director oo kamid ah film sameeyaasha dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu laga dambeeya. Marka 26-ka Juun waa nagu dheertay marka la fiiriyo Maamannan. Haddii aad daawad goosgooskiisa, Udhayanidhi Stalin iyo Fahadh Faasil iyo sidoo kale shactirooli canka Vadivelu kusoo laabtay filimkan, laakiin aaba ku jilay door serious qaadanay. Waxaan isleeyahay filimkan inaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo maanta dabcan la hadalhaya. 24 sana kasoo wareegtay filimkii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo Salman Khan, Ajay Devgn, Ash ay wada jileen. Sanjay Leela Bhansali filimkiisa labaad u ahay kani wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kaleetana waa cult blockbuster oo TV-yada ka noqday, bilado badan lagu qaatay. Ash waxay ku qaatay tirashada ugu wanaagsan, Salman Khan, Ajay waxay ku tartameen atoora ugu wanaagsan, inkastoo labadaba aysan calfan. Sanjay Dutt ka dulqaada Baba of Bollywood filimkii Falstaff gangster ku matalay. Haddaba xasuustii waqtigaas qofkii daawada waa yeelkadeed, waa goonideed, wuxuu ah qof waqti dheer usoo joogay sida anigoo kaleeto. Laakiin qofka waqtigaas aana daawanin oo hadda daawaday, bal ka warma Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, maxaa ku qiimeyn lahayd? Aniga dhankeyga waxaan siiyey filimkaas 4 xidig iyo bar ayaan siiyey. Today's time hadduu soo bixi lahaan, waxaan isleeyahay filimkan ganacsi taariikh uu sameyn lahay. Directorka Sanjay Leela Bhansali sida uu saddex qofooda powerful filimka ugu qaybiyey content wisena innaba caadi maha. Salman Khan halka saac hore qaatay, Ashna halka saac qeybay ka tahay, halka saac dambe Ajay markuu soo baxo siduu filimka u qaatay, Salman Khan oo soo dhexgalayo, Ashna dubdhexaaday u tahay. Star power ahaan filimkan markii laga hadla, Ash ayaa sheekada ku socotaa sidaan ka warqabno, oo labada qofood jaceylka u dhexeyso, jeceyl saddex geesoode. Salman Khan doorkiisa inaba caadi maha, laakiin doorka Ajay Devgana ka khatarsan oo qof sacrifice sameynaya, xaaskiisa sida ay rabta u yeelaa, jaceylkeeda la baadigoobaya ilaa ay la tagayo Italy la tagayo. Haddii waxay leeyahay markii Hindida Ajay Devgan ultimada uu iska tagi lahay oo Ash ay Salman Khan raaci lahayd uu furi lahaa, niyad jab ayaa lagala kulmi lahaa, filimkan wuxuu noqon lahaa filim fashilmo. Laakiin Ash waxay usoo laabanaysaa, ka warqabno, jaceylkeeda inta iska daysay waxay usoo laabanaysaa nolosha ay ka heshay iyo dulqaadka odageeda ama saygeeda uu muujiyay. Marka saddexdaas character waxaan very strong characters ahan oo kala liidanin. Asha filimka star powerka Bhansali uu siiyey, waxaan u leeyahay macnaha labada doorba ayadaa la wadaagtay. Labada atoorana dabcan nin walbaba kaalinta u qaata Filmfare u tartameen best actor ma kala liitaan. Laakiin ani markaan tayda ka hadlo, doorka Ajay Devgan ila saameyn badnaa, sababto Salman Khan wuxuu qaatay xoogaa shactirada light heartedka iyo heesaha wuu qaatay, laakiin focuska main point filimka loo soo galo waxaan qabaa Devgana qaatay. Marka maanta Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo daawashadiis 24 sano kasoo wareegtay baraha bulshada la wareejinayo, team Salman Khan maa tahay, team Ajay maa tahay, team Ash maa tahay? Commentiga dhiibta. Qofkii aniga Ajay Devgana ka helay doorkaas markaan xilligaas daawanay, xilligaas anoo dhalinyara nin yar ah markaan daawadana doorkaas Ajay aan ka helay. Hadda la joogana haddaan ku ceshtana, waxaa ila qatarsan doorka Ajay ila qatarsan, inkastoo 99kii qof film daawanaya inta badan actionka la jeclaa iyo, laakiin Hum Dil Ke Dil Ke Sanam wuxuu ahaa film oo aan inaba caadiyan xilligaas daawashadiisana high class u ahay, haddana ka daran. Marka aniga waxaan ku dhagay oon taageersanaya doorka Ajay aan qaadan lahaa labada door. Commentigina ka dhiibta. Inkastoo hadda equal role ay yihiin labada Filmfare u tartameen, nin walbaba caawiyo uusan ahayn, haddana waxaan qabaa markii la dhaho mid dooro, doorka Ajay Devgan aan dooran lahaa. Marka idinka idin soo celiyay, bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana waxaan sugan doonaa Thalapathy Vijay iyo filimkiisa Leo, heesta koowaad laga soo bandhigi doona single song oo ugu horeyso isku jiri doonto. Waxay noqon doontaa lyrics, sawiro iyo wax isku jira iyo shaqada socoto. Koonfur qaabkaas lagu qatarsan Bollywoodka waa heeska lagaa sii gadayaaba ayadoo shaqadii socoto, ayadoo lyrical, ayadoo video ah, waxbaba la isku dardaraa, la isku shaan shaandhay, hadhowna heeskii oo diyaarsano film ku jirtana gooni usoo bandhigaa. Saa darteed marka Leo first album, first song ugu horeeya laga soo bandhigi doono waxaa lagu magacaabaa Naa Ready. 22-ka bishan June lasoo bandhigaa, markay ku beegan tahay dhalashada Thalapathy Vijay. Maalmo ka hore sawirkan xataa ah markastoo ay raba inaan idinla wadaagaba tafaafulka Adipurush iyo Balaya waqtiga naga qaadanaysa. Marka heeska Leo oo dabcan filimkan ku jirto oo lasoo bandhigi doono 22-ka bishan June, meel ku qorta Lokesh Kanagaraj filimkan dabcan ayaa agaasimaya. Thalapathy Vijay dhalashadiisa ayaa lagu soo beegi doonaa filimkan. Waqti ahaan sidaan ka warqabno wuxuu soo bixi doonaa 20-ka bisha October, oo toddobaadka wuxuu soo bixi doonaa loo yaqaano Dussehra hadduu Alla idmo. Akhyaaraya, dabcan sheekooyinkaas hadalhaynta maanta gelinka hore jiran intaasa soo qaadanin. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.